Shanta qodob ee soo afjaray mustaqbalkiisa siyaasadeed Caliyare Cali. Caliyare oo taariikhdiisa kasoo bilaabatay maxbuusnimo, balse ku caanbaxay dibadbaxyadii lagu taageerayay doorashadii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo, waa nin aruursaday sifooyin uusan mahdin iyo su-aalo uusan heli karin jawaabtooda. Sheekadan waxaan ku eegeynaa shanta qodob ee soo afjaray mustaqbalkiisa siyaasadeed Caliyare Cali ee uu sameeyey inta ay joogtay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Qodobka koowaad, Facebook screenshot. Cali Jeeb ku jire oo 3dii sano ee ugu horreysay xukunka Farmaajo ku qaatay baagamuudo iyo banaanjoognimo ayaa dhinaca kale abuurtay shaqo uu ku muujinaya sida uu daacad ugu yahay Farmaajo, waxaana uu habeen iyo maalin screenshot ka qaadi jiray Facebookyada shaqaalaha dowladda ee soo qora talo ama aragti dowlad dhis ah, iyada oo ujeedkiisu yahay in shaqaalahaas la ciqaabo ama shaqada laga eriyo, ilaa markii dambe ruufiyaannimada Caliyare Cali ay gaartay in uu kala garan waayo qoraalada jacaylka iyo siyaasadda. Qodobka labaad, awood sheegasho. Maalmihii dhimashada ee Nabad iyo Nolol, Cali waxaa lagu abaalmariyey xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir. Dad badan ayaa filayay in xilkaas caqli ku siyaasan doono, laakiin waxa uu u kordhiyey in uu xoojiyo dhaqankiisa ku dhisnaa caadifadda iyo nacamlaynta. Shaqaalihii uu ugu tegay xarunta gobolka Banaadir ayuu ku bilaabay handadaad, isaga oo ku amray in keliya ay ka shaqayn karaan danihiisa, sida in ay social mediaha ku ammaanaan, inay aflagaadeeyaan dadka isaga kasoo horjeeda, iyo in ay sawirkiisa iyo kan madaxweynaha saartaan Facebookyadooda ama ay toddobaadkii mar soo dhigaan barahooda bulshada. Dadkaas dulmanaha hadda u ah ee qasban waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile Farac Cadde, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Yaaqshid Cabdifataax, taliyaha saldhigga booliiska Bashiir Durqaan, Injineer Guuleed, Cali Garasow, Axmed Caato, Cabdiqani Seed.
Maanta wax keeni kara ma laha inaad shaqo ku bedelataan sumcaddiinna iyo dadnimadiinna.
Qodobka saddexaad, shaqo ka eriyid. Sida aan ku ogaanay baaris dhammaystiran oo aan sameynay, tirada shaqaalaha ee Caliyare Cali uu ka eriyay shaqooyinka waxay gaarayaan 30 ruux oo u badan dhalinyaro oo isugu jira guddoomiyeyaal, agaasimayaal, madax qaybeedyo iyo shaqaale hoosaad oo ay ka mid yihiin haweenka nadaafadda oo ka tirsanaa hay-adaha dowladda heer federaal iyo gobolka Banaadir. Dadka uu shaqada ka eriyay ee qaraabada dhow yihiin oo aan helnay magacyadooda waxaa ka mid ahaa Diini Cumar Diini, Caaisho Saciid, Axmed Maxamed Xuseen, Yuusuf Cabdi Cismaan, Maxamuud Cismaan, Yaxye Xirsi Cali, Luul Ibraahim Samatar iyo qaar kaloo badan oo aan magacyadooda u qarinay xaalado amni dartood, maadaama shaqadii laga eriyey iyo dowladda oo u dakanoobay, haddana la nool qoysaskooda oo meelo kala duwan degan.
Cali oo wiilasha screenshotka nooga daa, dadka dhan xor bay noqdeen oo dowladdu waa dhacday.
Qodobka afaraad, waxqabadka Cali inta uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo dadka uu ku matalo beel ahaan ay ka sugayeen matalaad, waa uu ku guuldaraystay, laakiin waxa uu ku guulaystay in awooddiisa uu uga aargoosto oo ay dhibanayaal u yihiin dhalinyaro badan oo leh mustaqbal, isagana uga horreeyay shaqada dowladnimada. Qodobka shanaad, Caliyare Cali iyo Habargidir. Caliyare oo heeb ahaan ku abtirsada beesha Habargidir ayaa haddana noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo xil intaas la eg qabta ee wakhtigiisa iyo waxqabadkiisa ku dhammeeya inuu awoodda dowladnimada ku baabi'iyo beesha uu kasoo jeedo. Waxaa la aaminsan yahay in dhaqamadaas uu ku raaligelinayo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo, iyada oo xilalka laga qaaday dhalinyarada Habargidir qaarkood loo dhiibay kuwo Farmaajo ku heeb ah. Si kasta oo Caliyare Cali isku indhatiro hadda, kuwan waa shanta qodob ee soo afjaray mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa, nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa.
Waa gar, waa gar, waa garila. Waa gar, waa gar, waa garila.